Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska Mudane James ayaa la wadaagay qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan ayaa ka warbixiyey.
Maanta oo ah 8-da bisha 12aad 2020-ka, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha Afrika Mudane James Duddridge, oo uu weheliyo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Mudane Ben Fender. Wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aada miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga oo u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. Waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgelay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Wasiir James ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka. Wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dibudhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya.
Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.